Waxa dadka laynayaa Shabaab keliya maaha. Waxaan ka xumahay inay ku soo aaddo munaasabadda maantay, ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aadday. Afar qof iyo saddex qof ayaa lagu dilay, dhowr maalmood gudahood lagu dilay. Waxa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa ugu yaallo weeye. Oo u shahiiday xaqa iyo difaaca diinta iyo dalka ayuu ahaa. Allahu naxariistaan leenahay. Wuxuu ka tegayna dayacana Ilaah subxana wa taala daryeelo. Kelimadayda waxaan kusoo koobayaa dhowr noqdo. Marka hore waxaa weeye, walaalkeen maxaa maanta loo qaban karaa? Ducadan iyo Qur-aanka waa la gartaye, maxaa lagu dari karaa weye su-aashu. Waxaa lagu dari karaa wax badan weeye. Waxaa ka mid a horta waddadii uu hayey iyo shaqadii uu hayey in la joogteeyo. Waxaa ku xigta wixii dayacan uu ka tegey laga warqabo, hadday waalid yihiin iyo hadday yihiin walaalo iyo hadday carruur yihiinba. Dadkii dhibku uu soo gaaray oo isagaa la socday oo hadda la sheegay in laga warqaba loo baahan yahay. Noqdada kale waxaa weeye, munaasabooyinkan oo kale aayadaha la akhriyaa ay ka mid tahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa aada u maqalnaa oo lagu aamusahayo. Aayadda macnaheedu waa la dhimanayaa keliya maaha. Aayadda waxaa weeye macnaheedu waa la dhimanayaa, laakiin dhimashada ka hor maxaa la qabsan karaa, dhimashada kadibna xaggee la aadahayaa wey. Aayadda macnaheedu waa nolosha bani aadamka bilow iyo dhammaad baa laga sheekaynayaa, ee waa la dhimanayaa ee hala safro keliya maaha. Allah wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waa dhan tahayba, waa la dhimanayaa. Dhimashada ka horna maxaa la qabanay? Maxaa socda dhimashada ka hor? Waxaa socda imtixaan baa socda. Imtixaankan dad baa ku dhimanaya, ku shahiidaya, dad baa ku fashilmahaya, shaqaa socota. Marka geerida keliya ee la fiirinine, geerida ka hor maxaa socda ha la fiirsho. Geerida ka hor maxaan qabsan karnaa ha la fiirsho. Geerida ka hor waxa socda waxa weeyaan waa la is imtixaanahayaa, shaqaa laysku diray, waxbaa lagaa reebay, waxbaa lagu faray, waajibaad baa ku saaran, diin baa ku sugaysa, dal baa ku sugaya, shaqaa socotee waa la dhimanayaa keliya macnuu maaha. Waa la is imtixaanayaa, shar iyo khayr baa lagu imtixaanayaa. Haddii khayr lagu siiyo, magac lagu siiyo, mansib lagu siiyo, maamul lagu siiyo, waa imtixaananta. See ka yeeshay? Xorriyad baan helnay, dal baan maamulnay, jagooyin baan helnaa, see ka yeelnay? Waa la isweydiinayaa. Marka waa la dhimanayaa keliya war maahane, waxaa weye dhimashada ka hor ayaa wax la qabsan karaa ee wax la qabsado bay aaduna baraysaa. Dhimashada kadib xaggee la aadayaa? Waxaa la aadayaa xagga Ilaahay baa la aadayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xagga Ilaahay maxaa kaaga horeeya ayaa lagu barahayaa. Waxaan kusoo khatimahayaa, hadda ninkan dhibka gaaray waa dhib annaga darteed buu u gaaray, diinta darteed buu u gaaray, qarankan dartiis buu u gaaray. Shaqada noocaas horta yaa noo haya? Shaqada noocaas oo ninkaanu qaban hayay dad yar baa ku soo haray oo qabanaya. Waxaan aaminsanahay maanta oo kale ayadoo dhiig daadanhayo in been laysku sheega ma aha, ayadoo la dhimanayo la ogo maaragtay dad dhimanayaan in laismujaamilaya ma aha. Maanta oo kale maalintii runta wey, raalli ahaad. Waxaanu odhanayaa shaqada ninkaan uu hayay shaqo loo soo jeestay ma aha, shaqo dayacan weeye, shaqo waxay mudnayd la siiyey ma aha. Maskaxdii ay mudnayd lama gelin, maalkay mudnayd lama gelin, awoodday mudnayd lama gelin, shaqo mudnaanteeda la siiyey ma aha. Marka maanta Cabdicasiis waxaa lagu amaalgudi karaa shaqada uu hayay in waxa ay naga mudan tahay la geliyo ayaa lagu amaalgudi karaa. Waxaa lagu amaalgudi karaa waddada uu hayay oo naftiisa uu ku waayey oo qaaliga ahayd.
In annagu aan maaragtay dushiisa ku dul heesno ma aha, inaan ku dul mushaaxno ma aha. Waa in aan qorshaha shaqada loo soo jeestaa. Dowladdeenna iyo mas'uuliyiinteennu wax ka horreeya oo shaqadan ka horreyn kara maba jiraan oo la qaban karaaba. Laa horumarin, laa maalgashi, laa ayishe, saan aaminsanahay wey. Marka naga daayo mujaamalada ayadoo la dhimanayo oo dhiiggu qubanhayo, wax kale ha la iska daayo. Midda kale waxaa weeye, annaga mushkiladeennu Shabaab keliya maaha. Annaga mushkiladeennu Shabaab waa ka horraysa. Khilaaf Soomaaliyeed, qabyaalad Soomaaliyeed, kalsooni la'aan Soomaaliyeed, cadaalad la'aan Soomaaliyeed ayaa ka horraysay Shabaab, ayadaana keentay Shabaab. Mushkiladeennuna way ka dambaynaysaa Shabaab haddaan la iska xalin mushkiladda. Tan kale waxaa weeye, waxa dadka laynayaa Shabaab keliya maaha. Waxaan ka xumahay inay ku soo aaddo munaasabadda maantay, ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aadday. Afar qof iyo saddex qof ayaa lagu dilay, dhowr maalmood gudahood lagu dilay. Waxa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa ugu yaallo weeye, oo mushaarka Soomaaliyeed qaadanhaya weeye, oo magaceennii xambaarsan ayaa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii laynhaya. Marka Soomaaliyey, aan hoos fiirinno, aan xisaabtanno, aan si fiican u fadhiisanno, si fiican ha loo doodo, ee waxa jirana ha laga run sheego. Ilaahi subxana wa tacala walaakeenna Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, dembigiisa Allah dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.